Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiin ku xusubtiina kusoo dhawaada familka. Subscribe saar, subscribe dhinaciisana gambaleel yaris ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa cunto aad iyo aad u macaan badan oo dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Waxyaabaha maanta aan ka sameynaya cuntada waxyaaba aad iyo aad u fudud waaye. Maybe waxaa laga yaabaa jikada xataa inuu ku yaalo, laakiin sidaan sameynaya maanta idin siinaya waxyaaba aad iyo aad u fudud waaye. Hadduu jikada ku yaalana, adduunka meel walba aad joogtay aad ka heli kartaa. So marka waxayaan rajeynayaa cuntadan aad iyo aad u macaan badan maanta inaad ka faa'iidi doontiin. So asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking Sucaad channel. Laba channel kale ayaan leeyahay haddaa weli arkin. Channelkayga qurxinta magaciisa waa kay Sucaad Glamorous ayaa la dhahaa. Channelkan wuu cusub yahay, mar dhow ayaan soo furay, xataa hal week ma dhamo. Marka haddaa arkin asxaabta, kusoo dhawaada, subscribe saara. Linkiisa waxayaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa comment ka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saarayaa. Linkigaas markaad taabatid waxayuu ku geenaa labada channel kale aan leeyahay aan idiin tusi doono. Meeshaas ayuu ku geenaa, sidaas usoo booq kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka channelkan channelkayga qurxinta waaye. Channel kale ayaan leeyahay oo saddexaad oo cunto karis ah, waa kay magaciisana Sucaad Recipes ayaa la dhahaa. Linkigiisna videogan ayaan soo gelinaya commentka dhexdeeda. Marka labada channel sidaas usoo booq kartaa, kusoo dhawaaw. Labada channel waxyaaba aad ka faa'iidinaya soo geliya. Marka hadda waxaa idiin tusinaa sidaan u sameynaya maanta cuntadan aad u macaan badan. Sidaas la socda dhammaantiina, daawasho wacan. Soo asxaabteeda, baaquligaan soo qaaday, kadibna bakeerigan waxaa igu jiraa semolina waaye, xaniinta oo muufada laga sameeyo waaye, ama basbuusada xataa waa laga sameystaa. Marka xaniintaas waa hal bakeeri iyo wax yar ayaan ku shubaya baaquligaas dhexdeeda. Soo galey waa asxaabta u fahmaynin semolinaha, galey waaye, galeyga midka lasoo shiiday waaye. Soo asxaabta, kaas ayaan ku shubaa, aragteen hal bakeeri wax yar ayaa loo baahan yahay. Kadibna waxayaan ku darayaa biyo ayaan ku darsanayaa. Biyahana intaan ku shubayo hal bakeeri qiyaastiisa biyo waaye. Soo biyahaas markaan ku shubo waxayaan sameynaya wax yariis ayaan isku qasaya xaniintii iyo biyaha aan ku shubay, because waxayaan rabaa ilaa 3 daqiiqo meel aan dhiga xaniinta. Kadibna 3 daqiiqo kadibna waxyaabaha kale ayaan ku darayaa. Markaad waxayaan ku darsanayaa khamiiriso liibato ama khamiiris sida u taqaantiin, hal qaadiir ayaan ku darayaa. Soo markaa hal qaadiir markaa ku dartid, waqti ayuu qaadanaya inuu khamiiro. Kadibna cusbo ayaan ku dar, cusbahana hal qaadiiriis ayaan ku darsaday, laakiin cusbaa qiyaastaada ku darsan kartaa. Hal qaado weyn oo sukar ayaan ku daray. Intaas markaan isku daro, si fiican aan isku qasaa, waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Kadibna waxyaabaha kale aan ku dari doono, sida kale aan u sameyn doono idiin tusinaya. Marka waxaan rajeynaya dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin videogan. Soo asxaabta, waxyaabaha markaan isku qasaad waxayaan ku darsanaya bur ayaan ku darayaa. Burka intaan ku daraya hal bakeeri bar qiyaastiisa bur ayaan ku darsanayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa 4 qaado qiyaastiisa caano garoor ama caano fadhi sidaa u taqaantiin. Marka hadaa weli oo muufadaada caano garoor aad ku darin, marka this time caano garoor ku dar, fiiri zaaid zaaid ayuu maciinaya, dhadhan gooni ayuu u yeelaa muufada dhan. Marka I hope insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan muufada quick time sameynaa. Muufo aad iyo aad u sahalsan waaye oo waqti badan kaa qaadanaynin iyo shaqo badan oo baahanaynin. So sidaan sameynaa maanta waxaan rajeynaa inaad ka faa'iidi doontiin. So asxaabtada, waa cajimayaa, gacmaha ma ku cajimaya, just ushaaseyta ayaan ku cajin, because muufada easy waaye, jilic waaye. So ma u baahantid inaad gacmaha ku qastid, hadaa kale mees ayaa naqanaysaa, gacmaha dhan meel walba cajiin ayuu kugu dhigayaa. So hadda waxayaan sameeyey, markuu aragtaan waan qasay, kadibna dabool ayaan saaraa, meel ayaan dhigayaa inuu khamiiro. Marka intuu noogu khamiirayo, waxyaabaha kale aan ku cunayn ayaan diyaarsanaynaa. Soo asxaabta, marka daawada ayaan dabka saaray, kadibna wax yaroo saliid ayaan ku shubayaa. And then basal aan soo jarjar, waa hal xabo basal weyn aan soo jarjaray iyo basbaas cagaar waaye. Basbaaska qasab ma, waa iska dhaafaysaa haddaa basbaas cunaynin. Haddaa ilmaha u sameynaysidna basbaas hadday jecleynin waa iska dhaafaysaa, basbaaska ma ku daraysid, qasab maaha. So hadda waxayaan sameynaya marka basbaaskaasi basashii saliidda isku dhex shiilaya wax yariis, kadibna waxyaabaha kale aan ku daraya idiin tusinaya. So asxaabta, marka waxayaan ku darsanaya barbarooni, half barbarooni aan soo jarjaray waa si yaryariis aan usoo jarjaray. Marka basashaas wax yariis ayaan ku dhex shiilay, kadibna waxayaan ku darsanaya wax yaroo tuun ah, tuunka midka lasoo shiiday waa kaas ayaan ku daray. And then waxayaan ku darsanaya hal xabo yaanyo ayaan ku darayaa. Yaanyada qiyaas ayuu ahaa, marka hal xabo yaanyo ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku darayaa nus qaado qiyaastiisa barbarooniga gaduudka midka lasoo shiiday, paprika. And then waxayaan ku daray wax yariis oo xawaaji isku dardaray guriga aan ka sameeyay, aan soo shiiday ayaan ku daray.
Marka intaas waxyaa markaan isku daro, si fiican aan isku dhex shiilaya xawaajigii iyo yaanyadii, basashii, waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Sidaas ayaan u karinaya ilaa hal daqiiqo. Just hal daqiiqo ayaa loo baahan yahay inaad sidaas ku karisid. Yaanyada inuu wax yariis bislaado ayaa loo baahan yahay. Marka sidaas darteed hal daqiiqo inaad karisid laasim waa. Kadib hadda waxayaan ku darsanayaa moos ceeriin ayaan ku darayaa. Moos ceeriinkana, asxaabta, fiina fiina ayaan soo jarjaray. Marka qiyaasta moos ceeriinka intaa rabtid ayaa ku darsan kartaa, qiyaas ma laha. Hadaa rabtid saddex xabo, afar xabo ayaa ku daraysa. Aniga laba xabo ayaan ku daray. Labada xabane khafiif ayaan ka dhigay, zaaid culeys maha, because waqti badan oo dheer ma rabi inaan ku kariyo. So wax yariis oo quick inaan karsado ayaan rabaa. Marka sidaas darteed moos ceeriinka fiina fiina ayaan ka dhigay, so yacni si dhaqsi ay u karto. Markaad waa aragtaan, wax yariis sidaas xawaajiyaashii dhexdeeda ayaan ku dhex shiilay moos ceeriinka. Kadibna cusbo ayaan ku darsanaya. Cusbo qiyaastiina ku darsaday, intii adinka afkiina qaadaysa ayaa ku xiran cusbada. Marka aniga qiyaasteeda ayaan ku darsaday. So wax yariis ayaan isku dhex shiilaya, waa aragteen. Kadibna waxayaan sameynaya, biyo ayaan ku darayaa. Biyahan hal bakeeri ayaan ku shubayaa, because biyaha uu karinaya mooska. So mooska wax yariis ceeriin waaye. So halkaas bakeeri biyo ayuu ku karayaa. Waqti badan ma qaadanayso because mooska khafiif ayaan usoo jaray. So sidaas ayaan sameynaya, waan sii karinaya. Kadibna waxyaabaha kale aan ku daraya idiin tusinaya. Asxaabta, saxankan waxaa igu jira digirka midka diyaarka waa biseel oo waa lasoo kariyey, diyaar waaye. Marka yaanyo ayuu kusoo kariyeen, wax kale ma ku jiro. So supermarketka ayaan kasoo gaday because midka ceeriinka daandho ayaan karinaya, long process, waqti dheer ayuu kaa qaadanaya. Marka anigana cunto dhaqso ayaan rabay inaan karsado. So midka diyaarka supermarketka ayaan isticmaalay. Gasac ayuu ku imaanaya, gasacan waan ka saaray, saxanka ayaan ku shubay ayuu ahay. Marka sidaas la socday. Kadibna hadda waxayaan ku darsanaya hal qaado qiyaastiisa oo yaanyo shishiid ayaan ku daraya, ama yaanyada gasac sidaa u taqaantiin. Kaas ayaan ku daray. Kadibna waxyaabihii dhan si fiican aan isku karinaya. So yaanyada shishiidka markaa ku darto, xiriis waxay u yeelaya dhadhan iyo kadibna gaduud ayuu ka dhigaa. Anina waxayaan jeclahay markaa digirka saan aan u sameysto inuu wax yariis gaduud ahaado. So marka sidaas ayaan ugu dar, laakiin haddaa adinka jecleen yaanyo shishiidka, qasab maaha, waad iska dhaafaysaa, ma ku darsanaysid. So marka intaas waxyaa markaan isku kariyo, hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaadi bar qiyaastiisa baradho waaye. Baradhaha biseel waa, biyo ayaan kusoo kariyay, kadibna waan soo shiiday. Marka hal qaadi bar oo baradhaha mid kale soo shiiday ayaan ku darsaday. Hase marka, asxaabta, baradhaha markaa lagu daro digirka sidaa loo kariyo, zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay. I hope, insha Allah, dhammaantiin inaa baroobay doontiin, aad iyo aad ugu heli doontiin. Gurigeena zaaid zaaid ayaa loogu jecel yahay, special my mom zaaid ayay u jeceshahay digirka markaa sidaan aan u kariyo. Marka anigana maanta markaa sameynaya, waxayaan ku fikray videogan inaan ii duubo, inaan il share gareeyo sidaan u karsado digirka. Marmar sidaan ayaan u karsadaa, marba nooc ayaan u kariyaa. Marka video badan idiin soo geliyo oo digirka sidaan u kariyo. I think videogan video ka hore ayuu jira oo digir aan sameeyey. Asigan midka gasac diyaarka ayuu ahaa, laakiin nooc kale ayaan u kariyey. So kane nooc kale ayaan u kariyey. Marka mar walbo waxayaa fiican yahay afkaaga inaa waxyaabaha cunaysid mar walba inaad change gareysid, wax yariis different inaa u kariysid. Asxaabta, marka waa aragteen, hadda sidaas ayaan u kariyey. Markuu sidaas noqdo, waxayaa loo baahan yahay dabka inaa u gaabisid, wax yariis saliida aan ku karin inuu kor usoo baxo. So asxaabta, digirkan waa aragteen siduu noqdo, dhiiqa dhiiqa ayuu kuu noqonaya. Marka baradhaha oo midka lasoo shiiday oo biseelka markaa ku dartid digirka dhan, yacni maraqa dhan nooc kale ayuu u yeelaa. Yacni markaa cunaysid zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay, dhadhanka u yeelaya baradhaha shiida markaa lagu daro digirka markaa sidaan loo karinayo. So hadda diyaar waay. Marka waxayaan sameynaya, daboolkiisa ayaan saaraya. Kadibna waxayaan sameynaya, muufadii aan soo qasay ayaan fiirinaya meeshuu maraayo. Kadibna hadda muufada idin tusinaya sidaan u sameynayo. So asxaabta, waa aragteen muufadeen siduu u khamiiray. Sidaas ayaa la rabaa muufada inuu u khamiiro. Marka muufadeen diyaar waay. So asxaabta, maanta muufada foorno ma ku dubaayo, just waxayaan ku sameynayaa taawo ayaan ku dubayaa. Muufo balbalaaran ma ka dhigayo, kuuskuus waaye, laakiin taawada ayaan ku dubaa, foornana ma gelinayo. Marka asxaabta foorna haysanin sidaan u sameysan kartiin. Asxaabta foorna haystaan still sidaan u sameysan kartiin. Marka aniga foorna ma ku dubaa maanta, just taawadaas ayaan ku dubaaya. Sidaan u sameynayn sidaas la socda. Marka waa aragteen, wax yariis ayaan gacmaha biyaha ayaan geliyay. Kadibna kuus yar oo qiyaasay ayaan soo gooyay cajiinkii iyo muufadaan soo qasay, and then sidaas ayaan u saaraya taawada. Marka taawadeeda wuu yaryahay, zaaid weyn ma aha. Saddex xabo ayaan ku dubaaya. Kadibna inta kale haddana waan sii dubaaya. Marka saddexda ugu horey idiin tusinaya sidaan u sameynayo. So marka cajiinka aad ku shubtid taawada, sidaas aad u saartid, zaaid zaaid u firinin Because balbalaar ma rabno, muufo kuuskuus ayaan rabnaa, laakiin inaan taawada aan ku dubno. So markaa sidaasaan sameeyay, hadda daboolkiisa ayaan saaray. Aariyo inuu galo ma la rabo. Marka daboolka markaa saartid dhaaf. Markaa dhaaftid waxayaa sugaysaa kor markuu qaleel noqdo, kadibna daboolka ka saar. Waa aragteen, markuu sidaas qaleel noqdo waxayaa laga wadaa muufada gudahana biseel ayuu noqday. Marka hadaa rabtid kor inuu gaduud kuu noqdo muufada, waxayaa sameynaysaa dhinaca kale ayaad u gedinaysaa. Markaa dhinaca kale aad u gedisidna dab hoose ayaad ku dubaysaa si dhinaca kalena kalar qurux badan u yeelo. So asxaabta, labada dhinac muufo markaad dubaysid waxayaa loo baahan yahay dabka inaad zaaid u gaabisid. So stoofka haduu zaaid kuu dheer yahay, hoos zaaid ayuu gubanaya, cajiinkana kor biseel ma naqanayo. Marka stoofkaad ku dubaysid waxayaa loo baahan yahay inaad u gaabisid, dab hoose inaad ka dhigtid, kadibna muufada tartiib inuu ku karo. Markaa aragtid kor qaleel noqday, kadibna dhinaca kale u gedinaysaa. Markuu qaleel noqdo gudaha uu bislaado, laakiin cajiin hadduu weli fadhiyo hadaa gedisid ceeriin waa gudihiisii. So had waa aragteen, dhinaca kalena sidaas ayaan ka dhigay kalarkaas qurux badan. Muufo kuuskuus oo aad iyo aad u macaan badan waaye oo aad iyo aadna u fudud sameyskiisii. Asxaabta foorna haysanin sidaan u sameysan kartiin. Asxaabta marmar hadaa rabin foorna time u haynin, sidaan stoofka kor ayaad ku sameyn kartaa adigooba is wareerinin. Taawo yar haduu ku yaala sidaan ugu dubi kartaa. Marka labada dhinac sidaas ayaan ka dhigay, dhexdiisana waa arkaysiin siduu u jilicsan yahay muufada. So asxaabteeda qaaliga, I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen videogan. I hope adinkana inaad baroowey doontiin recipe-gan maanta inala share gareeyay. Videogan hadaa ka heshiin, marka videogan like saaro, sii share gareysii walaalahaaga asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Asxaabta maanta iga cusub, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisana gambaleel yariis ayuu ku yaalaa. Gambaleelkaas furo, mar walba video aan soo gelay si dhaqso inay soo gaaraan. So asxaabta, muufadeena hadda diyaar waayo. Waa aragteen siduu u jilicsan yahay dhexda. Markaas sidaas aad aragto jileecas yahay, dhexdiisa aad ayuu u bislaada, qaleel waayo. So asxaabteeda qaaliga, marka muufadeen sidaas ayuu diyaar ku noqday. Muufo easy easy ah waa, gurigaad ka sameysan kartid. Waxyaabahan ka sameyn waa aragteen, waxyaaba aad iyo aad u fudud waaye, adduunka meel walba aad joogtiin aad ka heli kartiin. Marka maanta waxaa laga bilaabta hadaa muufo kuuskuus banaanka soo gadi jirtay, guriga ayaa sidaan uga sameysan kartaa. Marka barowey wax walba markaa barowey sida aad baranaysaa. So hadda waxayaan u laabanayaa digirkii oo aan dabka aan saaray, waan soo kuleyey. Marka digirkeenina dabka u gaabiyey zaaid, dab hoose ayaan ku kariyey. So hadda diyaar waay digirkana, muufadeena diyaar waay. Marka kusoo dhawaada dhammaantiin asxaabteeda qaaliga. So asxaabteeda qaaliga, marka saxanka aan ku shubanaya shaahi ranji iyo basbaaskaasna xagga ayuu ii saaran yahay. So anaga hadda waqtiga aan sameysanay waxa waaye around 5 saac iyo bar subaxnimo waaye. Marka qurac ahaan ayaan u sameysanay. Marka adinkan waqtigii rabtiin inaad sameysan kartiin, haddaa rabtiin qada ayaa ka dhigi kartiin. Maalintii maybe bariis iyo baasta rabin inaa cunina, sana u sameysan kartiin recipe-gan. Marka anaga qurac ahaan ayaan cunaynaa because 5 saac iyo bar waa hadda hadaa cuno quracda, qadaha waqtigiisa hadda ma aha. So asxaabta, I hope dhammaantiin inaad ka faa'iideen. I hope adinkan inaad baroowey doontiin. Asxaabta waxyaabaha kale iga codsadeen codsidiin waa idiin soo dhexgelinaya. Asxaabta iga codsadeen inaan usoo geliyo biryani hilib laga sameynayo, insha Allah waa idiin soo geli doonaa recipe-gaasna. Marka waqti ayuu qaadanaa, laakiin waa idiin soo geli doonaa videoga markaa firaaqaan helo. Recipe-gaasna waa idiin soo samey doonaa. Waxyaabaha kale aad rabtiina comment hoos kusoo qora, waa idiin samey doonaa insha Allah. Qof walbaba codsigiisa usoo dhexgeli doonaa. So asxaabteeda qaaliga, marka videogeena maanta muufada iyo digirka sidaan u kariya intaas ayuu ka eg yahay. Until then, insha Allah next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina khayr badan ee idiin dhaafa doonay meel walba ka joogtaan. And as always, ducada ku xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.